Soomaaliya sanad walba waxay kaalinta koowaad ka gashaa waddanka ugu musuqmaasuqa badan dunida, waxaana muuqata inuu sii korayo musuqa ka jira dalkan. Waxa uu ku fidayaa guud ahaan hay'adaha dowladda, iyadoo qofkii xil qabtaba uu ku fakerayo xatooyo xoolo dadweyne.
Haa, murma hadduu rabo, wallaahi dumar lahayn de. Saak salaadii amaan nin banaanka joogan laluus buu naga qaatay. Dowladda xun nacladda ama gumaysiga waxeeda.
Toddobaadkan waxaan booqannay xarunta waaxda daddhigista gobolka Banaadir oo si cabsi la'aan ah akoonno gaar ah loogu samaystay in lagu shubo lacag aan sharci ahayn. Qof kasta waxaa waajib ku ah bixinta $15 oo ku dhacaysa akoonka dowladda hoose, waana midda saxda ah. Laakiin marka la gaaro qaybta daabacaadda, qof kasta waxaa lagu qasbaa inuu bixiyo lacag $5 ah oo lagu shubayo akoon gaar ah, taasoo aan ahayn sharci.
Warqadda inta xag ka qaada leedahay, xagga laga soo dhahay qaybta.
Inta ka qaadanaya $5 isku inta $5 ku jira warqadda lagu daabacaa.
Yani wiilka xagga wuxuu yiri shan goorma bilaminaa intay imaan intaa mise xag?
$5 inta tuure meesha waa fasaxan tahay. Luqadda ku hadlaysa luqad kale Soomaali ma ka imaan joogi jirna. Adi khayr laga fadhiisanayo.
Muwaadinkan waxaan kula kulannay gudaha xarunta daddhigista gobolka Banaadir. Waxa uu sheegayaa in laga qaatay lacag $10 ah oo ka madax bannaan midda saxda ah ee ku dhacaysa akoonka dowladda hoose. Waxa uuna ku tuuray moobeel gaar ah. Waa meel kale oo labaad oo lagu bixiyo lacag aan sharci ahayn.
Lacag ma soo dhiibtaa? Lacag ma soo dhiibtaa?
Lacag haa.
Xagga.
Lacag $5 laga qaadan.
Meesha oo warqadaha.
Tan haa, boobsiska. Adina?
$10.
Eh?
$10.
$10. Way u dheeloosaay. Maxaa ku sii dheer marka lacagta sii ma dheero?
Tee?
Tan oo shaadi warqadda.
Haa, tan had ka baxdi leeyahay tan. Waa dhiman tahay.
Isku dar marka meeqa maanta laga qaaday?
Waa arkaynaa, waxay meeshii gaartay arkaynaa, hadda lay bilaaw tahay baash. Ya. Hadda lay bilaaw tahay.
Waxaan la kulannay gabar muddo 6 saaca feel dheer ugu jirta inay hesho warqadda dhalashada iyo sugnaanta oo laba jeer laga qaatay min $5 oo sharci darro ah. Haddana mar kale ayaa laga rabaa lacagta dowladda oo $15 ah iyo $5 oo kale oo lagu sheegay fuudeen, taasoo lagu bixiyo meesha ugu dambayso. Sidoo kale waxaa ka maqan oo laga reebay gabadheeda oo 10 sano jir ah oo ay la socotay.
Adagnimada walaa naaca wato. Haa, murma hadduu rabo, wallaahi dumar lahayn de. Saak salaadii amaan nin banaanka joogan laluus buu naga qaatay. Dowladda xun nacladda ama gumaysiga waxeeda.
Safkaas gal dadkaana
Banaanka nin joogo oo wuxuu dhahay banaanka hadda marka halka soo gelinaya dadku dhahay nin baa dhahay ninkaas lacagta maxay taban ku yidhi aan bixinay ilma yar agoon lacagta laga daldalanayo saba ma ihid gabarna kuumay dhalan, ilmana maada dhalin. Haddaad dhali lahayd waa dhaqaaqi lahayd dhiig.
Meeshaan dagaal muhiim ah.
Horaarna hadda dhiigaa baaye. Ilma yar oo hooyadood laga reebay xaggee lagu arkay?
Wiilaa kala socda.
Horaarna aad wiil lahayn. Dagaal dagaal meesha ma taalaba. Dagaal dagaal meesha ma taalaba. Cunugina 10 jira waaye. Dee meel ku jirtaa waa laga reebay, maxay tahay waxaas?
Haddii aad bixiso lacagta sharciga ah oo ay dowladda xaqa u leedahay iyo haddii aad ku darto lacag dheeraad ah, ma helaysid xushmad iyo meel aad ku nasato. Askari hubaysan ayaa kala kulmaysaa qaylo iyo hadallo aan muwaadinku mudnayn. Feel dheer oo qorrax iyo istaag ah sida dad u taagan doorashada madaxdii hoggaamin lahayd ayaa ku hursan. Rag iyo dumar, waayeel iyo carruur, qof xanuunsan iyo mid uur leh, dhammaantood waxaa sugaya feelkaas oo qorrax ah.
Mirida la xiraa marka.
Qoraxda maanta dhan taagnaa alaa hadig anaa soo
Nafsi qaybkida way irida ma
Qaar ka mid ah shaqaalaha ka howlgala waaxda daddhigista gobolka Banaadir waa kuwa hubaysan, waxayna wataan bastoolad oo miiska hoostiisa ugu jirta. Dhexdooda waxaa ka jira khilaaf culus, waxaana halkan ka jira khatar amni oo aad u weyn. Intii aan wadnay duubista, waxay wariyaasheena la kulmeen dhibaatooyin badan markii uu qof ka mid ah shaqaalaha ka shakiyey inay wax duubayaan, waxaana lagu qabtay bastoolad uu miiska dhinaciisa ah kala soo baxay qof ka mid ah shaqaalihii halkaa ku sugnaa.
War soo qabray kaadi.
Yoo bixi ninkaasiti, ninkaas yoo bixi.
Mas'uuliyiinta maamulka gobolka Banaadir markii ay ogaadeen in wariyaal ay duubeen akoonka cusub iyo lacagta dheeraadka ah ee lagu soo rogay shacabka magaalada Muqdisho, waxay war ka sii daayeen telefishinka qaranka, waxayna lacagtaasi ku sheegeen mid laga qaadayo dadka sida degdega ah u raba in shaqo loogu qabto, ayna sharci tahay. Laakiin warbixinteena dhowr meel oo ka mid ah waxaad ku soo daawateen ama ku dhegaysateen dad sheegaya in laga qaaday lacag badan oo ka badan $5taas oo ayadaba aan sharci ahayn.
$15.
$15 Booliis hadday taa, laakiin mar waxaa jira hoos ka tuureno doc ka tuura jire.
Oo ilaa beeqo?
Bismillah, $20 camal.
Meeqa shan iyo toban kan?
20 maya, shan, aniga 20 waxaan ku ogaa doc ka tuur.
Qofkan awoodin inuu soo doonto rafaadka ma?
Saan telefoon hadda ku hadlaya ninkan camal aa wadaa, qof koraa laga gelaya, adiga ma dareemi kartid.
Ay wax kala socodsiiya, adaa jooga meeshan wadoonka.
Waaxda daddhigista gobolka Banaadir waxay ku jirtaa saddex xarun oo bixiya adeeg dadweyne, islamarkaana ay leedahay dowladda Soomaaliya. Markaa gudahooda tagto, habdhaqanka ka jira iyo lacagta muwaadinka laga qaado waa ay ka daran yihiin isbaaro u taalla koox burcad ah oo aan sharci ilaalin. Badi wariyaasha ku nool magaalada Muqdisho kuma dhiiradaan inay ka hadlaan barnaamijyada sidan oo kale ah oo aysan jeclayn dowladda. Wakhtigan hadda la joogana waa ugu daran tahay. Qaar ka mid ah saxafiyiintu waxaa loo sheegaa inay mari doonaan waddada weriye Cabdalla Muumin oo kale, laakiin warbixin kale ayaan ku eegi doonnaa musuqa ka jira hay'ado kale oo ay leedahay dowladda Soomaaliya oo si maalinle ah u bixiya adeeg dadweyne oo aan laga maarmin.
Maryan.
Maxaa rabtaa?
Haye, waa bilaabata. Ma diyaar baa raashinka?
Maba karin.
Macbuudkow, maxaad ka wadaa?
Maba lay jeclee.
Ii fasir.
Ma rabtid noo?
Oh, haddaan ku fahmay. Marwa Fertility Center waa rumaynta riyadeenna.
Kuma garan.
Marwa waa xarunta keliya ee ka dhabayn karta riyadeenna.
Afkaaga caano qabow lagu.